Maxamed Cismaan Yariisow oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka warbixiyay howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ku qaadeen in ka badan 20 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qaar badan oo ka mid ah nabadiidka ayaa lagu soo qabtay howlgallo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen magaalada Marka. Ciidamada waxaa la shaqeeyay kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala yaqaana. Howlgalka la sameeyay waxaa lagu soo qabtay 40 qof iyo in ka badan, waxaana Al-Shabaabnimo ku caddaatay 20 ka mid ah dadkii la soo qabtay. Yariisow ayaa sheegay in amniga magaalada uu aad u wanaagsan yahay kadib wada shaqeyn xooggan oo dhex maray ciidamada xoogga iyo shacabka magaalada Marka. Magaalada Marka markii hore Al-Shabaab dhinac ayay ka joogeen, waxayna dhibaateyn jireen dadka shacabka ah oo fahmay dhagarta argagixisada. Laakiin hadda waxaa yimid ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar iyo Danab. Shacabkana aad ayay ugu farxeen ciidan dowladeed oo kala dambeyn leh, tababar fiican soo qaatay. Saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Marka ayaa la wareegay ragga shabaabka ah ee lasoo qabtay, waxaana door weyn ka qaatay in lasoo qabto maleeshiyaadka ku dhuumaaleysanaya magaalada. Shacabka oo soo gudbiyay xogta, iyagoona u tilmaamay ciidamada amniga goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Muqdisho.